Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, mar kale soo dhawaada. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa Jimco, 29-ka bisha sagaalaad, sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan maanta uga hadlo war ka soo kordhay Group 5, gaar ahaan wejigii koobaad, oo aan filayo inay Soomaalidu ay ka faa'iideysan karaan, inkastoo weli wejigii labaad uusan furmin, iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ah oo ku dhawaaqday DV lotteryga xilliga uu furmayo iyo xilliga uu xirmayo. Haddaba maxaa lagaaga baahan yahay xilliga aad buuxsanayso, maxaasan lagaaga baahnayn, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Mid ka mid ah haweenkii muddadii ugu dheeraa ku jiray aqalka Senate-ka ee wadanka Mareykanka ayaa saaka geeriyootay, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyaba ay xanuunsanaysay. Warbixintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore aan ku bilaabo Group 5. Su-aalaha maalin kasta waa laiga soo weydiiyaa: wejigii labaad goormo ayuu furmayaa? Anigoo horey u sheegay oo aan iri Welcome Corps waxay yidhaahdeen 3-da bilood ee ugu dambeysa sanadka ayaa midkood oo furmi doonaa, dhammaadka sanadka ay yidhahdeen. Marka bisha Octoobar ee hadda Axadda dhalanayso iyo weliba bisha 11aad iyo bisha 12aad midkood ayaa la filayaa inuu furmo wejigii labaad oo qofku dadkiisa uu dacwoon karay. Waxaa keliya oo hadda dadka Maraykanka jooga ay sii sameyn karaan waxa ay tahay in shantii qof ay sii raadsadaan, weliba waa shan qof oo hal meel joogta, iyo inay trainingkii online ka qaataan oo shahaadadii ay sii qaataan. Shanta qof way wada qaadan karaan oo wax saas ayaa fiican, laakiin hal qof oo ka midana wuu qaadan karaa. Labadaasi waxyaabood oo keliya ayaa hadda la sameyn karaa: in shantii qof ay sii raadsadaan iyo in ay tababarkii ay qaataan. Marka wejigii labaadna weli ma uusan furmin. Warkaasi waa cadyahay ayaan filayaa. Tababarkana marka online-ka ayaa laga qaadanaya, welcomecorps.org, halkaasi ayaad ka helaysaa. Kabacdi halkaas ayaad ka gelaysaa trainingka, shahaadada ayaa qaadanaysaa. Shahaadada haddii aadan qaadan, hadhowdii marka uu furmo waxaa kugu adkaan doonta inaad trainingkii qaadato, welcome plankii aad diyaariso, applicationkii aad dirto. Marka culeyska si uu kaaga kala yaraado, hadda trainingka iska sii qaado, shantii qofna is sii raadsada. Shanta qof ma ahan inay dhowr gobol kala joogaan, ma ahan xitaa hal gobol inay isla joogaan, magaalooyin kala dheerdheer joogaan. Waa inay hal xaafad isla degan yihiin, islamarkaana 20 daqiiqa ama 30 daqiiqa ka badan aysan isku jirin oo driving oo gaari wadisa. Warkaasi waa cadiya. Intaasi ayaan ka gudbaya. Haddaba Welcome Corps team dadka sign up gareeyay oo emailkooda iyo geliyay magacooda koowaad iyo magacooda labaad iyo email ayay saa ka soo direen. Emailkaasi marka waa email muhiim ah oo warbixin cusub oo kasoo kordhay dhankooda ay dadka doonaya inay ka faa'iideystaan Welcome Corps ama Group 5-ka ay uga faa'iideysanayeen. Emailka marka sidan ayuu u qoran yahay: "Waxaan ku dhawaaqaynaa," ayay leeyihiin, "sponsorship inuu hadda furan yahay, kaasi oo ah in dadka wax kafaalo qaadaya ee Group 5-ka ah, islamarkaana lagu aadin karo amaba haddii applicationkooda la approve gareeyo, refugeega ama qaxootiga guud ahaan caalamka jooga." Waxay yidhahdeen: "Waxaan idiin haynaa war farxad leh oo aan doonayna inaan idinla wadaagno. Welcome Corps hadda waxa ay sameeyeen private sponsorship groupka inay ku match gareeyaan amaba sidoo kale lagu aadiyo qaxooti dhammaan guud ahaan caalamka jooga, kuwaasi oo loo approve gareeyay resettlement." Marka qoysaska wejigii koobaad ayaan ka hadlaynaa hadda, weli wejigii labaad ma ahan. Wejigii koobaad ayuu warkan kasoo kordhay. Marka waxa ay leeyihiin warkan farxadda le waxa uu yahay private sponsorship groupka dadka horey isku diiwaan geliyey waxaa lagu match garaynayaa ama lagu aadinayaa qaxooti guud ahaan caalamka jooga, kuwaasi oo resettlementigooda la approve gareeyay. Waa dadka dib u dejin Maraykanka u maray amaba GVA da waxay Soomaalidu u taqaano dadka u maray ayaan ku aadinaynaa, iyadoo sidoo kalena arintan iyadoo loo marayo United States Refugee Admission Programka ama USARB da waxa loo soo gaabiyo. Marka arintan maxay tahay? Marka warkan cusub waxa uu yahay private sponsorship groupska hadda waxa ay caddayn karaan in ay awood u leeyihiin inay soo dhaweeyaan qaxooti gaar ah oo bulshadooda ka socdo. Haddii aad horey isku diiwaangelisay oo dad resettlement loo approve gareeyay ay kaa joogaan Africa, micnaheedu waxay tahay hadda waxaad awood ay u leeyihiin private sponsorship groupka amaba groupiska in ay sponsor gareeyaan amaba ay awood u leeyihiin inay soo dhaweeyaan qaxooti gooni ah oo bulsho gooni ah ka socdo, iyadoo sidoo kale survey ama tirakoob aan sameyno uu muujinayo in marka applicationkaada la approve gareeyo, dadka hore applicationada haddii ay u direen.
Waxaan filayaa Soomaalidu ma jiraan hadda wax applicationna hore u diray, waayo dadkan cadaanka oo keliya ayaa isdiiwaangeliyay, applicationkooda diray, iyaga ayaana dad aysan aqoon loo keenay. Marka haddii qof Soomaaliya uu jiro horey application u diray, islamarkaana applicationkiisa la approve gareeyey, Soomaalidu maba aysan sameynin sida aan filaya arrintan. Waxaa micnaheedu ay tahay hadda waxaan furnay, ayay yidhahdeen, affinity criteria wax la yidhaahdo. Affinity criteria micnaheedu waxay tahay, iyagaa sii sharaxaya, in groupka shanta qof ah lagu match gareeyo qaxooti ama qoys qaxooti ah, iyadoo la isticmaalayo luqadda ay ku hadlaan ama nationalityga ay kasoo jeedaan ama family sizekooda. Micnaheedu waxay tahay marka haddii application horey aad u dirtay oo Welcome Corps aad isku diiwaan gelisay oo aad applicationkaada dirtay oo aad rabtay qof aadan aqoon inaad soo dhaweyso, hadda waxaa lagu keeni karaa marka waxay yihiin dad aad isku af tihiin, isku luqad tihiin, isku dhalasho tihiin, family size xitaa hadday rabaan qoys ha ahaadaan ballaaran hadday ahaadaan, waa lagu keeni karaa ayay leeyihiin. Marka arrintan waa arrin wanaagsan, laakiin Soomaalida horey ma aysan u samaynin. Waxay sugayeen wejiga labaad inuu furmo, laakiin tan inay soo baxayso xisaabta maba lagu darsaninba. Marka arrintan waa arrin wanaagsan. Informationkan marka Welcome Corps teamka ayuu kasoo baxay, waxaana la doonayaa in looga faa'iideeyo groupyada iyo community ama bulshooyinka. Wayna naga go-antahay, ay yidhahdeen, sida ugu suuragalsan in aan private sponsorship groupkaas iyo sidoo kale dadkaasi qaxootiga aan isku match karayno ama la isku keeno. Waxaanan dhiirigelinaynaa, ay yidhahdeen, sidoo kale in arrintan cusub ay hadda soo baxday. Marka warkan waa war aad u wanaagsan, laakiin Soomaalidu arrintan ma aysan ku tashanaynin. Qof waliba waxa uu sugayay inta wejiga labaad uu furmayo. Laakiin haddii aad horey training u qaadatay oo aad adigu ahayd qof doonaya in qaxooti wuxuu ahaana ha loo keeno, horey isku diiwaangeliyey, micnaheedu waxay tahay hadda waxaa lagu keeni karaa dad afkaadii ku hadlayo, dhalashadaadiina haysta, islamarkaana qoysku haba ballaarnaada haddii uu rabo. Marka warkaasi ayaa kasoo kordhay Welcome Corps team, laakiin Soomaalida waxaan u malaynayaa hadda fursad ugama banaano, maadaama horeysan isku diiwaangelin oo wejiga labaad oo keliya inta uu ka furmayo ay sugayeen. Laakiin hadda wejigii labaad ma uusan furmin, waxaana uu furmi doonaa haddii aan la yidhaahdo 3da bilood oo soo socota midkood. Arrinta DV lotteryga ayaan rabaa inaan ka hadlo ayadana. DV lotteryga aad ayaa loo sugayay. Shalay Facebook pageka wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay waxay ku shaaciyeen xilliga uu furmayo DV lotteryga ama bakhtiyo nasiibka. DV lotteryga waxa uu furmayaa sanadka 2025-ka, bisha hadda dhalanaysa Octoobar 4teeda oo Arbacada ku beegan, 7da fiidnimo waqtiga Soomaaliya ayuu furmi doonaa. Anaga xaggeena 12-ka duhurnimo ayay ka tahay. Marka 7da fiidnimo Arbacada u diyaargarow in aad xaraysato. Waxaana uu furnaan doonaa ilaa iyo 7da bisha November ee 11aad ee sanadkan 2023-ka oo Talaado ku beegan. Marka muddo bilah ayuu furan yahay. Maalmaha u horeeya waxaa laga yaabaa internetku inuu culeys yahay uusan kuu suuragelin, maadaama dad fara badan ay xareysanayaan, inaad gasho website-ka rasmiga. Website-ka rasmiga oo aad ka xareysan karto waa website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay. Marka arrintaasina ka digtoonaada, waa dvprogram.state.gov. Qaybta hoose ee commentiga ayaan soo dhigi doonaa, pin ayaan ku qaban doonaa. Ka fogow haddii aad aragto website lacag ku weydiinaya. Waa free, wax lacaga lagama baahno. Laakiin dad waxaa jira iyagoo aqoon u leh oo ku shaqaysta oo lacag yar intay ka qaataan kuu xareyn kara. Dadkaasi oo kale waa u tegi kartaa, laakiin website lacag ku weydiinaya haddaad aragto, websitekaasi waa fake ee ka carar. Marka Arbacada soo socota ayuu furmaya, 4ta bisha. Waxaan arkaya shalay TikToka markaan soo geliyay, durbaba hadda dad ayaa waxay isku dayaanba inay xariistaan. War hadda ma furna, Arbacada ayuu furmaya, 4ta bisha, 7da fiidnimo waqtiga Soomaaliya ayuu furmi doonaa. Marka hadda waxba ma xareyn kartid, maba furnaba, waa lagu dhawaaqay oo keliya xilliga uu furmayo. Marka hadda waxba ha xareynin. Marka waxyaabaha ugu muhiimsanaan rabaa marka inaan arintan idinla wadaago. Waxyaabaha ugu muhiimsan qofku markuu xareysanayo waxay yihiin horta sawirka inuu iska soxo, qaabka uu u gelayo iyo dharka uu ku gelayo. Ma ahan inaad dhar shaqo sida military, dhar caafimaad, dharka lagu shaqeeyo, guryaha lagu dhiso, ookiyaale, koofi, waxaasi oo idil inaad gashata maaha marka aad sawirka gelayso. Waa inuusa professional noqdaa. Dadka footooyinka ku takhasusay amaba qaada sawiradaasi waa inaad u tagtaa. Islamarkaana sawirku waa inuusan noqonin sawir inta lagaa qaaday markaasi kadib lagu soo diray mobeelkaada aad sawir kale uga sii qaada ama screenshot ma ahan. Waa in emailkaada lagugu soo diraa ama flash disk aad kusoo qaadataa. Sidoo kalena waa arrintaasi muhiim. Sanad kasta 55,000 oo qof ayaa ku yimaada DV lotterygan. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah, waxaana lagu dhawaaqaa bisha May horaanteeda dadka ku guuleystay iyo dadka aan ku guuleysanin. Teeda kale waxaa ugu muhiimsan confirmation numberka lagu siinayo inaad screenshot ka qaadato ama daabacato waraaqdaasi oo meel fiican aad dhigato. Haddii ay kaa lumaan informationkaada, sida magacaada koobaad, magacaada labaad, magaca u dambeeya, dhalashadaada iyo confirmation numberkaada, haddii ay kaa lumaan, micnaheedu waxay tahay waa khasaartay oo sanadka dambe ayaad sugaysaa inaad mar kale dib u xaraysato. Marka Intaasiba waa muhiim. Dad fara badan ayaa ila soo xiriira oo marka lagu dhawaaqayo dadka ku guuleysta yirahdo, "Aniga dhalashadii ayaa iga luntay, magacii ugu dambeeyey ma hayo, confirmationkii ma hayo, maxaan sameeya?" Adiga ayaa isqasaariyay. Marka aad dhamayso, wuu ku tusaya informationka. Screenshot ka qaado, emailkaada ku dirso, daabaco, boorsaada hoosteeda gasho, meel uusan kaaga dhumayn ku xafido. Arrinta kaloo ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, dadku marka aad isdiiwaan hadda aad buuxsanayso 4ta bisha Arbacada markuu furmo 7da fiidnimo, haddii mar intaad buuxisa tiraahdo, "Waxbaa iga qaldama, waan ku celinaya," kebi ahaanba ma helaysid waxba. Hal mar ayaad buuxin kartaa inta registrationka uu socdo, inta udhexaysa 4ta Octoobar ilaa iyo 7da November. Hal mar oo keliya ayaad buuxsan kartaa. Haddii wax kaa qaldamaan, adiga ayaa iska qalday. Mar labaad haddii aad ku celiso, micnaheedu waxay tahay waa guuldaraysanaysaa, umaba lagu soo xulanaya. Hal mar ayaa loo ogolyahay qofku in uu buuxsado. Sidoo kale sanadkan wax baasaboora looma baahno, laakiin baasaboor marka dambe ayaa loo baahnaan doonaa haddii lacala aad guuleysato oo lagu soo xusho. Marka informationka, haddii aadan hadda baasaboor aadan haysan, haddii aad haysato waaba haysataa, laakiin looma baahno markaad buuxinayso inaad isticmaasho. Marka dambe ayaa loo baahnaan doonaa. Haddii aadan haysanin oo doonaysa baasaboor inaad dalbato, informationka aad ku buuxinayso hadda DV lotteryga iyo informationka aad doonayso baasaboorka inaad ku qorato waa inay isku wax ku ahaadaan oo aysan magac kala bedelaanin, dhalasho kala bedelaanin. Waa in wax isku mid ay nahdaan oo hadda ood kasii taxadirta. Marka waraaqda hadda aad ku buuxsatay meel dhigo, waxa kugu qoran haddii aad baasaboor samaysanayso ku samayso. Hadhowdii qofka marka lasoo xusho, laba waxyaabood ayaa ugu muhiimsan. Qofku waa inuu shahaado dugsi sare haysta oo 12 sano u dhiganto inuu iskuul dhiganayay, ama waa inuu work experience oo 2 sano ah 5tii sano u dambeysay oo haystaa, sida wasaaradda shaqada boggeeda ku qoran. Marka labadaasi waxyaabood midkood haddii aadan haysan, waxayba ku leeyihiin haba isku lugoynin oo waxba ha buuxsanin ee faraha ka qaad. Marka qofku haddii uu married yahay, wuu gashan karaa, hadduu ilmo leeyahay wuu ku darsan karaa, waxyaabahaas oo idil waa uu samayn karaa. Marka dad fara badan ayaa soo weydiinaya, dadka wadanka sharci darada kusoo galay oo Maraykanka jooga hadda gudihiisa ma buuxsan karaan? Waa maya. Qof waxaa buuxsan kara wadanka si sharciya ku jooga. Si sharciya ku jooga maxaan ka wada? Qofku waa inuu wadanka viisa kusoo galay. Wadad waxaa jiro hadda Hindiya dadka u badan ama China oo kale, fiisa shaqa iyo wadanka ku yimaadaan, wayna ka shaqeeyeen. Iyagoo hadda dadkaasi wadanka gudihiisa jooga way buuxsan karaan, laakiin inta badan dadka viisayaasha shaqada ku joogo waa ay buuxsan karaan. Marka haddii aadan si sharciya ku joogin wadanka, wadanka gudihiisa kama buuxsan kartid, waayo viisaha qofka la siinayo waa non immigrant. Non immigrantna qofku waa inuu safaarad wadanka dibadiisa ku taala uu kasoo mara interviewga iyo wax kasto. Marka arrintaasina waa muhiim. Dadka waxaa lagula talinaya wadanka gudihiisa jooga oo sharci darada ku jooga inaysanba arrintaasi aysan isku dayin, maadaama aysan buuxsan karin. Arrintaasina iyadana waa muhiim. Marka waxyaabahaasi muhiimka ayaa rabay inaan DV lotteryga aan idinka sheego. Marka qofku waa inuu ku dadaalaa in uu tallaabooyinkaasi muhiimkaa raaco marka uu buuxsanayo. Informationkaadana iska sax, islamarkaana screenshot ka qaado ama daabaco oo meel wanaagsan dhiga hadhowda haddii lagu soo xusho, si aadan u dhihin waa iga lumeen ama mahay. Emailkaadu waa inuu noqdaa email valid ah oo passwordkiisa aad haysato waa inuu noqdaa. Marka dad fara badan ayaa yirahda, "Emailka ayaa passwordka iga lume, maxaan sameeyaa? Emailkii maba hayo." Marka markasta emailkaada iyo informationkaada marka aad dhamayso, aad buuxiso, submit aad tiraahdo, kuu soo baxaya. Intaasi waa muhiim inaad meel wanaagsan dhigato. Ugu dambeyntii, Dianne Feinstein oo ahayd haweeneydii muddadii ugu dheereed ee aqalka Senateka ku jirtay ilaa iyo 31 sano ayaa saaka geeriyootay. Dianne Feinstein waxay dhalatay bishii Juun 22-keeda sanadkii 1933-dii, waxaana ay Kongareeska, gaar ahaan aqalka Senateka, ay soo gashay sanadkii 1992-dii. 31 sano ayay ku jirtay. Muddooyinka waa ay xanuunsaneyd. Sababta geerideeda weli lama faahfaahin, laakiin saaka ayaa lagu dhawaaqay inay geeriyootay. Waxay hore usoo noqotay maayarka San Francisco sanadkii 1978-dii ilaa iyo 1988-dii, iyadoo sidoo kalena acting mayor amaba kusimaha maayarka soo noqotay. Waxay soo noqotay xubin ka tirsan member of San Francisco Board of Supervisors sanadkii 1970-kii ilaa 78-dii, iyadoo sidoo kalena Senateka hadda awoodiisa ay isla siman tahay oo 50 iyo 50 ay tahay, maadaama Dimuqraadiyiintu ay hal xubin ku hogaaminayeen. Haweeneydan waxay ahayd Dimuqraadi. Muddooyinkii ugu dambeeyay waa xanuunsanaysay. 3 bilood ayay mar Kongareeska ka maqneyd horaantii sanadkan iyadoo xanuunsatay. Markii ay soo laabatay xitaa oo la weydiiyey xaggee jirta, waxay tiri, "Waa ma jooga," waayo xasuusteeda ma joogin. 90 jir ayay ahayd, iyadoo sidoo kalena hadda la ogaadayba in xilligii ugu dambeeyey oo Senateka ay joogtay Arbacadii ahayd oo ay codaysay 11-kii amaba 5 saac iyo 45 daqiiqo, sida Senateka recordkiisa uu muujinayo. Waxaana sidoo kale 20 sano ay ka tirsanayd guddiga intelligencega ama sirdoonka ee aqalka Senateka, iyadoo sidoo kalena xubno fara badan oo ka tirsan aqalka Senateka ay ugu baaqiyeen iyo waliba aqalka hoose inay iscasisho, maadaama aysan waajibkeeda shaqo aysan kasoo bixi karin. Laba xubnood oo ka tirsan aqalka hoose oo Dimuqraadi oo California laga soo doortay ayaa Kursiga isku soo sharaxay waa Katie Porter iyo weliba Adam Schiff. Hadda marka waxaa si ku meel gaara xubintii bedel lahayd u magacaabaya gudoomiyaha gobolka California, Gavin Newsom, waxuuna sheegay xubnaha issoo sharaxay midkood inuusan magacaabi doonin sababo la xiriira inay iyagu horay ay isku soo sharaxeen. Marka caafimaadkeeda ayaa aada looga deerinayay muddooyinkii ugu dambeeyay, laakiin sababta ay u geeriyootay ilaa hadda lama faahfaahin. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono.